بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee nooga bilaabanaya Suuratu Ancaam, suurat aayadda koowaad ee Suuratu Lancaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض، يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم، فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. وقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في السماوات والأرض؟ قل لله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 147aad ee duruusteennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya Suurati Aali Cimraan, Suurati Ancaam. Waxaa inoo soo dhammaaday darsigeeni hore uu noo soo gabagaboomay Suuratu Maa'ida oo ay noo soo gabagabowdo noo soo dhammaatay. Darsigeena maantana waxaa ka bilaabanaya Suuratu Aali Cimraan, Suuratu Lancaam. Suuratu Lancaam waa suurad makiye ah oo soo degta xilliga nabigeena uu Maka joogay, sala Allahu calayh waalihi wasalama. Qur-aanka maki iyo madani ayaa loo qaybiyaa. Qayb Qur-aanka kamida waxay soo degtay rasuulkeena intuu Maka ku noolaa, qayb kaloo kamidana waxay soo degtay intuu rasuulka ku noolaa magaalada Madiina Almunawara. Suuradaha marka Qur-aanka waxaa badan suuradaha makiga oo nabigu xilligu Maka joogay suuradihii soo degay ayaa badan, oo 13 sano uu nabigu Maka joogay Qur-aan fara badan ayaa soo degay. Qur-aanka Maka kusoo degay inta badanna wuxuu ka hadlayay caqiidada, inuu dhiso iimaanka dadka, uu dhammaystiro aliimaanu bilyawmi alaakhira, aliimaanu billah, aliimaanu birasuulillah, Qur-aanka xaqnimadiisa, rasuulka xaqnimadeeda, qisaska rasuulka xaqnimadiisa, qisaskii ambiyadii naga horreeyey iyo meesha ay ku dambeeyeen, dariiqa jannada iyo dariiqa naarta, cadaabka iyo marka khayrka, qiyaamaha iyo ahwaasheeda, waxyaaba bacsiga iyo nushuurka, geerida. Waxyaabahaas ayay suuradaha makiga inta badan ka sheekeeyaan oo waxay saldhigaan oy xoogga u dhisaan caqiidada qofka muslimka ah iyo iimaankiisa iyo wax uu rumaysan yahay ayay xoogga saaraan, ay aad u dhisaan.
Dhigaan marka ay u xoojiyaan suuraddaani. Marka arrimahaas ay aad uga hadli doontaa, waana arki doonaa. Suuraddaani waa Qur-aanka Kariimka suuradaha kamida oo tawxiidka aadka uga sheekeeya ayay kamid tahay suuraddan iyo suurado kaloo fara badan, iyadoo Qur-aanka dhammaantiis uu tawxiidka ka hadlo, haddana suuradahaas oo kale sida Suuratul Ancaam oo kale si saa'ida ayay uga hadleen oo faahfaahsan oo xujo laqinid ah, waana arki doonaa haddii Ilaah yidhaha subxaanahu wa tacaala. Suuraddaani waxay soo degtay Maka intuu nabigu joogay, waxaana ay ahlu tafsiir ka sheegaan, ahlu qur'aanka cilmiga u leh, jumlatan waaxidatan in suuraddan usoo degtay ayadoo dhamaystiran min awaliha ilaa aakhiriha. Waa 100 iyo dhowr aayadood, 165 aayadood ku dhawaad waay. Ayadoo dhammaystiran oo isla socota ayaa hal mar rasuulkii lagu soo dejiyey sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Riwaayaadka qaar waxay caddaynayaan rasuulka asoo hashiisa saaran ayaa lagu soo dejiyey, markaasi qarka waxay u fuushay inay burburto, maxaa yeelay Qur-aanku waa culus yahay. "Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila" ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waxyiga Alle waa mid culus oo cilmi iyo macaani fara badan ay ka buuxaan. Sidoo kale suuraddaani waxaa marka ay soo degaysay soo sagootiyey sida sugan ilaa 70,000 oo malag. Suuraddan waxay soo degtaa iyadoo ay sagootinayaan oo ay la socdaan 70,000 oo malag, liahmiyatiha waay. Iyadoo Qur-aanku dhammaan ahmiyad uu leeyahay, haddana si gaara suuraddu tawxiidka iyo arrimahaasi aad ayay u bayaanisay. 70,000 oo malag ayaa soo sagootiyey oo la soo degay markay soo degayday. Bacdu riwaayad waxay caddaynayaan midne marka mujeedaa jihadii oo dhan malaa'ig aqrisa, ilaan 70,000 meesha ay istaagto waa dhul dhan oo ishu intay qabanayso o dhan buuxin kara waay, ayay istaagayaan malaa'igta ay soo sagootisay la socotay suuraddu waay ilaa ay kasoo degatay. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bismi illahi, ilahay magaca Allaan ku bilaabaa, Allihi Araxmaani, naxariista guud naxariista oo muslim iyo gaalba adduunyada intii la jooga u wada naxariista. Arraxiima, Allah naxariista gaarkaa u naxariista almu'miniinta qiyaamaha oo si gaara ayaga ugu naxariista, maadaama ay iimaanka la yimideen ahalna u yihiin in loo naxariista ayagu. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahad, lilaahi Ilaahay ayaa iskale, alladii Allahaasoo khalaqa abuura asamaawaati cirarkay waalarda dhulki, wajacala Alla wuxuu yeelay aldulumaati mugdiyaalka ayuu, bimacnaa khalaqa waa jacale, wajacala Alla wuxuu yeelu abuuray aldulumaati mugdiyaalka iyo wanuura iftiinki. Uma kadib intaa oo dhan Allah markuu sameeyo makhluuqaad iyo waxaasoo dhan uu abuuray, kownka dhan asaga uu maamulo, wax walbanay sidaa u caddahay, mudnayd in Allah sidaa wax walba u leh ee khalqiga iskale ee maaragtay maamulka iskale ee hagidda iskale in la caabudo keligii meesha ay ka mudneed. Markaa kadib oo hadda hawshaas sidaa dadka loo caddeeyo loo bayaaniyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, birabbihim rabbigood xag ayay yacdiluuna la simayaan dad kale oo aan waxba la abuuri karin. Birabbihim rabbigood ayay yacdiluuna la simayaan man laa yakhluqu, cid aan waxba abuuri karin, cid aan waxba maamuli karin, cid aan ayada waxba qaban karin, iska dhaaf ayada la abuurayba, ayaa Allah subxaana wa tacaala la simayaan ayuu Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuradda Allah wuxuu ka bilaabay ammaan iyo mahadin Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamihiisa wan wanaagsan iyo awsaaftiisa dhammaanteed kaamilka ah iyo nicmooyinkiisa kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, kuwa diiniga iyo kuwa adduunye ku saabsan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay, uu isku mahadinayo, isku ammaanayo ayuu suuradda Allah ku bilaabay. Allah ayaa mahadsan, Allahaasoo abuuray cirarka iyo dhulalka abuuray iyo waxa ku dhex jira makhluuqaada, mugdiyaalka iyo iftiinkana abuuray, oo mugdiyaalka Allah ayaa abuuray, iftiinkana Allah abuuray, oo habeenkii iyo maalintii oo isla cirbiyo oo isdaba yimaado, mar habeen yimaado marna maalinta yimaado, ayaa mugdiga iyo iftiinka laga dhex abuuray, oo marna mugdiyaa imaanaya marna iftiinaa imaanayo. Waana baahida bulshada ama bini aadamka ama noolaha baahidoodii waayo, oo marna waxay u baahan yihiin iftiin oo maalintii inay joogaan oy kasbadaan oy shaqaystaan ay ordaan ay danahooda soo qabsadaan, habeenkiina mugdi inay joogaan si ay u nastaan ay u degaan, oo shanqarta iyo dhawaqa iyo waxa dhan ay u degaan, oo meel mugdi ay u naqato jawi degan oo qofku maaragta uu ku nasan karo, maskaxdiisa ku dejin kara oo u helo. Waxaasoo dhan marka waa nicmo Allah subxaana watacaala uu idin siiyey. Habeenka iyo maalinta, mugdiga iyo iftiinku inay nicmo yihiinna waxa uu dareemi kara mid oo keliya qofka lagu joogteeyo, oo Allah subxaana watacaala aayad kale wuxuu inoogu sheegay haddii habeenkii daa'im laga dhigo, habeen leel idinkugu dhameeyo, 24-ka sacba habeen ay ahaato, maalin aad ku shaqaysataan oo wax ku kala aragtaan ood ku iftiintaan yaa keeni kara? Cid keeni kartaa ma jirto. Haddii Ilaahay uu idinkaga dhiga maalin joogtaa, 24-ka sacba maalin keliya ay naqato, habeen aad ku xasishaan ood ku degtaan ood ku nasataan yaa idin keeni kara? Cidna waay. Alxamdu mahad lilaahi Ilaaha iskale, alladii Allahaasoo khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulkii, wajacala yeela aldulumaati, wajacala abuuray aldulumaati mugdiyaalka iyo wanuura iftiinki. Uma kadib aladiina kuwii kafaruu gaaloobay birabbihim rabbigood ayay yacdiluuna wax la simaayaan hayrahu, Allah ayay waxay la simaayaan asnaamtooda iyay markaasi u shariig yeelayaan. Lasimidu waa u shariig yeelido, keligii in la caabudo meesha la rabay makhluuq la caabudayaan, Allah ayay makhluuq la simaayaan. Yacdiluuna bimacnaa yusawuuna, way la simaayaan Rabbihim, rabbigood ayay la simayaan. Cid aanan marka mudnayn in lala simo makhluuq ah waay. Huwa alle, weli Ilaahay wuu sukaaya tilmaamaa. Huwa alle alladii allihii waaye khalaqakum, idinkaba idin abuuray, cirka iyo dhulka kasoo tagay, idinka bini aadamkaa allihii idin abuuray waa Allah subxaanahu wa tacaala. Min tiinin, dhooba xaggeeda idinka abuuray. Hadda marka khalaqakum tan jamaca waxaa loola jeedaa Aadam calayhi salaam ayaa loola jeedaa, ay khalaqa abaakum Aadama, aabihiin Aadam oo alla abuuray, dhooba ayuuna ka abuuray, idinkuna asagaad ka taranteen. Marka dhoobadii un ka timideen waa sidaa. Halkaas ayuu Allah subxana wa tacaala idinku kala maamulay waay. Marka hadda uu idin abuuray iskama kiinsiin deynin. Uma kadib qadaa, alla wuxuu qadaray uu xugmiyey, ajalan, muddo. Muddo ayuu idin qadaray oo idin xugmiyey aad adduunyadii joogaysaan oo noloshaan adduunyada aad ku baaqi naqanaysaan, muddo ayuu idin calaamadeeyey. Iyo wa ajalun muddo, muddadoo musaman la magacaabay, cindahu alla agtiisana, ayadana waa ay marka idin taalaaho, waa idin maamulanta, waa maalinta qiyaamo ah waaye. Oo alla wuxuu qoray muddo kale oo ayadana muxadad ah oo qiyaamo ah. Midii shaksiga ahayd iyo midii guud waa macnaha ayay sheegaysaa. Macnaha muxadadku ama waqtiyeyntu waa mid guud iyo mid oo shaksiya waaye. Qof walbaba wuxuu leeyahay muddo asaga u gaar ah oo Allah subxana wa tacaala u calaamadeeyey oo loogu talagalay in adduunkan uu joogo, in adduunkan uu joogo ku noolaado loogu talagalay. Markii waqtigaa uu ka dhammaadana hadda waa uu geeriyoona, waa uu dhimana. Uma haddana waxaa la dhigay muddo guud oo adduunka o dhan uu ku dhammaadaba, asaga dhan uu kusoo gabagaboomo, oo marka uu dhammaadana aakhira ay bilaabato. Labadaba muddoba marka Allah waa uu dhigay oo Ilahay wuu noo sheegaa. Uma qadaa ajalan wa ajalun musaman cindahu. Marka Ilaahay muddo ayuu idiin magacaabay oo aad ku geeriyoonaysaan, adduunyadii aad uga tegaysaan, waa macnaha almowt waaye. Marka muddadaasi ajalkaasoo qof walba cumrul insaan waaye ajalka hore. Wa ajalun musamanna waa qiyaamihii waaye. Qiyaamaha Allah subxaana wa tacaala ayaa magacaabayo, asaga keliya ayaa og, cid uu ogeysiiyaahina ma jirto, cid la socotana ma jirto ayuu Allana leeyahay subxaanahu wa tacaala. Huwa alle alladii allihii waaye khalaqakum, idinka idin abuuray, insaan oo aabihiin abuuray, min tiinin, dhooba xaggeeda ka abuuray. Dhooba ayuu Allah subxaana wa tacaala idinka abuuray, ilaan aabihiin Aadama ayaa dhoobada laga abuuray, idinkuna farac asaga ka yimid ayaa tihiin. Qur'aankuna meelo badan ayaa lagu caddeeyo abuuristiina waxaa laga soo bilaabay waaye dhooba ayaa laga soo bilaabay. Abuurista dadka waxaa laga soo bilaabay dhooba waaye. Marka ayagoo dhanoo dhooba ayaa laga soo aas-aasay oo laga soo bilaabay waay. Uma kadib qadaa, alla wuxuu xugmiyey, ajalan, muddo. Muddo ayuu Allah subxaana wa tacaala qabtay oo muddada la yeelay waa insaanka cumriga uu joogayey iyo muddada uu noolaanayo. Allah wuxuu qadaray laba muddo. Muddo waxaa waaye nolosha bini aadamka qof walba ku dhammaato, ajalan waaye marka midda. Wa ajalun, iyo muddo kaleo musaman la magacaabay, cindahu alla agtiisa waay. Wa ajalun, waqti kalena, musaman waa mid la magacaabay, cindahu alla agtiisa. Uma kadib antum idinku tamtaruuna, waad shakinaysaan oo qiyaamihii iyo muddadii dambe oo la magacaabay ayaa ka shakinaysaanoo hadda muddada dambe oo la magacaabay ee qiyaamaha wax dhacaya inay tahay gaaladu waa ay ka shakiyeen, waa ay ka shakiyeenoo ma aysan aaminsanayn. Marka mujeda wa huwa alle Allahu almacbuudu waa allaha la caabudo, fi samaawaati, cirarka lagu caabudo, iyo wa fil ardi, dhulka gudihiisa lagu caabudo. Cir iyo dhulna Allah ayaa laga caabudaa, asaga ayaa ilaaha ka ah. Waxay la macnaa tahay macnaa wahuwa aladii fi samaai ilaahun wa fi lardi ilaahun. Ilaahun bimacnaa macbuud waaye. Wa huwa alle Allahu alle ay almacbuudu waa mid la caabudo, fi samaawaati, cirarkaa lagu caabudaa, wa fi lardi, dhulka gudihiisana waa lagu caabudaa. Yaclamu xaal uu og yahay sirakum, waxa idiin qarsoon, iyo wajahrakum, midka idiin muuqdo. Wayaclamu alle uu og yahay maa tagsibuuna, waxaad samaynaysaan, waxaad ku dhaqaaqaysaan oo aad kasbanaysaanna uu og yahay oo uu ka warqabo ayuu Allah subxaana wa tacaala inoo caddeeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay wahuwa alle Allahu waa Allah almacbuudu waa macnaa mid la caabudo, fi samaawaati, cirarkii lagu caabudo, wa fil ardi, dhulka dhexdiisa. Yaclamu alle waxaa uu og yahay sirakum, waxa idiin qarsoon, iyo wajahrakum, waxa idiin muuqda, waxaad muujisataan iyo waxaad qarsataanna Allah subxaana wa tacaala waa uu la socdaa, waana og yahay, waana midka xaqa lagu caabudo keligiis oo samaawaadka iyo dhulalkaba laga caabudo, asaga keligii ayaa ka ilaaha, cid kaloo ilaaha ka ahna ma jirto waaye. Waxaad qarinaysaan iyo waxaad muujinaysaan iyo waxaad kasbanaysaan oo shaqaysanaysaan oo acmaal aad samaynaysaan oo khayr iyo sharba ah, Allah wuu og yahay, wuuna la socdaa. Wamaa ta'tiihim min aayatin min aayaati rabbihim ilaa kaanuu canha mucridiin. Marka Ilaahay subxana wa tacaala markuu inooga hadlay, inoo bayaaniyey in maaragtay makhluuqaadka iyo isaga uu abuuray, maamulka isagana uu haysto, asaga keliyana uu yahay Allah macbuudka la caabudo. Huwa alkhaaliqu waxdah wakadalika huwa almacbuudu waxdah. Keligiisa ah Allaha wax abuura, keligiisa ah Allaha la caabudo, cid kale ee lala caabudi kara ma lahan. Siduu khaaliq keligii u yahay ayuu macbuudna keligii u yahay bixaqin lagu caabudo. Cid kastoo marka la caabudo asaga kasoo hartay cubida bibaatilin, baatila lagu caabudee, xaq laguma caabudin waay. Maxaa yeelay hadda markaa Allaha wax abuura asaga ayaa mutaystay in la caabudo. Alkhaaliqu huwa almustaxiqu lilcibaada. Allah wax abuuro asaga keliya ayaa mutaystay in la caabudo waaye, cid kale ma mudan. Wamaa ta'tiihim min aayatin, marka Ilahay wuxuu noo sheegaa bini aadamka iyo madax adeegoodii. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa ta'tiihim, uma timaado kuwaana, min aayatin, aayad oo min aayaati rabbihim, rabbigood aayadihiisa ka.
Kamida ilaa hadday u timaadana kaanuu waxay ahaadaan canha aayadda xaggeeda mucridiina kuwa ka jeestay. Faqad xaqiiqa kadabuu way beeniyeen, bilxaqi xaqa ayay beeniyeen, lamaa jaa'ahum markii uu yimid. Fasawfa goor dambaa ya'tiihim uu imaan doonaa ambaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Xaqi ay ku jeejeeseenna warkiisa waa u imaan doonaa. Aayaddu marka waxay ka hadlaysaa beeninta ay gaaladu ku beeniyaan aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu Alla soo dejiyey, oo aayaddu macnooyin guud ayay ka hadlaysaaho. Ilahay wuxuu leeyahay kuwaani mucjiso kasta ama aayad kasta ama calaamad kasta ee la tusiyaay ma rumaynayaan. Gadaalna waxaa noogala sheegi doonaa inta mucjiso ay dalbadeen. Allahna uu noo sheegaya hadday la tusin lahaa inay beeni lahayn, hadday beeniyeenna la halaagi lahaa. Saa darteed marka dalabkoodii wax dheg jalaq ha u siinin, wax kastoo mucjisahay la tusiyahay kuwaani ayagu ma raacayaano, waa ay beeniyaan inta badan waay. Aayaddu macnaha sidaasay leedaha oo caddaynaysaa inay yihiin niman maaragta hadda aan inta badan xaqa qaadanin ayuu Ilaahay noo caddaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ta'tiihim uma timaado kuwaani waaye gaalada ah. Gaaladaani marka Nebi Maxamedo oo kufaarta ah ee laguu soo diray waxaa waaye uma timaado wamaa ta'tiihim min aayatin aayad uma timaado oo min aayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa ka mid a. Ilahay wuxuu leeyahay xujo oo cad oo waadixa oo bayina oo waxdaaniyada Alla tusinaysa iyo nebiga nebinimadiisa runnimadiisa uma timaado ilaa hadday u timaadana waa ay beeniya ilaa hadday u timaadana kaanuu waxay ahaadaan canhaa aayada xaggeeda mucridiina kuwa ka jeestay. Faqad kadabuu, Ilahay wuxuu leeyahay faqad xaqiiqe kadabuu way beeniyeen kuwaani bilxaqi xaqi ayay beeniyeen, xaqii Nebi Maxamed uu la yimid, diinkii Nebi Maxamed Ilaahay la soo diray, tawxiidkii iyo Qur'aankii ayay beeniyeen lamaa jaa'ahum markii uu yimid. Fa sawfa goor dambaa yaatiihim u imaan doonaa ambaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna inay been abuura jireen. Warka Allah subxana wa tacala ay ku been bimaakii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Waxa ay ku jeejeesi jireen iyo xaqa ay ku jeejeesi jireenna abaalkooda ayay heli doonaan ee warkooda iska dhaafa ay leeyahay macnaha. Oo xaqa ay ka jeesteen keliya kuma ekaysane, way beeniyeen wayna ku kufriyeen. Marka hadda waxba ayaga uma baahna in loo bayaaniye. Faqad kadabuu bilxaqi xaqi ayay beeniyeen ay ku gaaloobeen lamaa jaa'ahum xaqi markuu u yimid. Fasawfa yaatiihim anbaa'u, fasawfa yaatiihim jeer dambaa waxaa u imaan doona anbaa'u maa shay warkii kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yastahzi'uuna kuwa ku jeejeesa. Alam yarow kam ahlagnaa min qablihim min qarnin makkannaahum fi lardi maa lam numakkin lakum. Alam yarow miyaysan arkin, miyaysan ogeyn ayuu Ilaahay leeyahay kuwaani kam imisaan ahlagnaa halaagnay oo min qablihim ayaga ka hor xalay aadeen min qarnin oo ummada ah. Maxaa meeqa ummada aan ayaga ka hor halaagnay miyaysan arkaynaysan kuwana qaadanaynin? Ummadahaasoo makannaahum aan makansiinay oo aan u gacangelinay fil ardi dhulka dhexdiisa maa shay lam numakkin lakum idinka ummadiinaan ummatu Muxameda aanan idin gacangelin. Wa arsalnaa aan dirnay asamaa cirki calayhim korkoona midraaran midda ay soo shubmaysa xaalay tahay oo mutataabico isdaba taalla. Wajacalnaa aan yeelna alanhaara webiyadii tajrii min duraysanaysa min taxtihim hoostooda. Fa ahlaknaahum marka aan halaagnay bidunuubihim bisababi dunuubihim dembiyadooda sababteeda oo ay ugu horrayso kufriga iyo shirkiga ee gaalnimada. Wa ansha'naa aan abuurnay min bacdihim ayaga kadib haddana qarnan ummad aakhariina ee kale. Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay kuwaani beeninaya xaqa ee mucjiso dalbaaya ee xaqa iyo marka waxdaaniyada Alla fuudaysanaya oo Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa diidan oo Ilaahay cibaadadiisa keligii in la caabuda inuu mutay diidan oo rasuulka Ilaahay oo Muxamed sala allahu aleyhi wasalam beeninaya, bal weliba afdal rusul ah, miyaysan ka warqabin, miyaysanna ogeyn waxa ummadihii xaqa beeniye ayaga ka hor ku dhacay oo halaag ah? Oo waddadaa ay maraysid waa layska fiiriyaa, ayaa kaaga horreeyey, intayse tagtaa, maxaase natiijadoodu ku dambaysa dadka iga horreeyey ayaa la yidhaahdaa waaye. Marka haddee kuwaani wareersan ee ordaaya Ilaahay wuxuu leeyahay miyaysan ogeyn meeqa ummada ah oo qarni, qarni bimacnaa umma waaye, meeqa ummadaahoo ka horreeyey oo aan halaagnoon baabi'inay? Hadday isdhihi lahaayeen dadkaas waxooma haysan, waxaan u gacan gelin oo u makan siinay dhulka wax idinka aadan laydin makin, laydin makaninin oo laydin gacan gelin. Hadday awood tahay, hadday deegaan tahay, hadday maaragtay maxay tood maal iyo hanti tahay iyo adduunyo tacabkeed ay tahay, dad idinka badan, xoog idinka badan, cimri idinka badan, xoolo idinka badan oo inta dhulka loo gacangeliyey idinka aanan laydin gacan gelin ayaan Allah subxaana wa tacaala uu yidhi aan halaagnay. Dadka aan halaagna miyaysan ogeyn? Oo marka ayaga la baabi'iyey kadibna markaa mujada nicmooyinka loo galana naloo sheegayo, waxaa laleeyahay Ilaahay uu nicmeeyo roob iska dureera cirka looga soo dejiyey oo shubmaaya oo maaragtay nicmooyinkooda usoo saara, webiyadu ay iska burqanayaan, waa ayagaa lasii dhuminayo waay. Markii nicmooyinka Alle ay ku beeniyeen, kufrigana ay ku nagaadeen, kana toobadkeeni waayeen, dembiyadii ay galeen sababteeda Ilaahay uu ku baabi'iyo ku halaagay, wax jiraba aan laga dhigin oo sheeko keliya ay hadda ka joogto.
Ayaga kadibna markaa haddana ummado kale ayaan abuurnay oo dhulka lagu camiray. Mar allaala markay ayaguna qalloocdeen, sidaasaa loo baabi'iyey. Wareegiisuu usoo socday idinku hadda idin joogaa. Idinku haddaad xaqa rumaysaanna jannaa ku aadaysaan, haddaad beenisaanna idinkuna naaraad ku aadaysaan oo waa ku baaba'aysaan caaqibada dambe. Waddadaasi xaqa laga soo hor yimaado oo laga soo horjeestaana baaba ay ku dhammaatahay, iska fiiriya. Aayaddu sidaasay leedahay oo macnaha Allah subxana wa tacala inagala hadlaa. Alam yaruu, miyaysan ogeyn, kam imisaan ahlagnaa halaagna, min qablihim ayaga kahor oo min qarnin ummad ah, ummadoo makannaahum aan makansiina, fil ardi dhulka dhexdiisa aan dejinay, maa shay lam numakin aanan makansiinin oo aanan siin u gacangelin, lakum idinka aan idin gacangelin. Wa arsalnaa waxaan dirnay, ayuu Ilaahay leeyahay, assamaa cirki, calayhim ummadaha la halaaga korkooda, midraaran mid shubmaysa, roob oo barwaaqa ayaan cirka uga soo di'inay, isdaba yaalyaalna waay. Wajacalna alanhaara, webiyadiina waxaan yeelnay, tajrii mid dureersanaysa, min taxtihim hoostooda, guryahooda hoostooda burqanaysa. Fa ahlaknaahum waa halaagnay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda ay sameeyeen sababteedaan ku halaagnay, lama dulmin, Rabbina ummadda ma dulmiyo. Wa ansha'naa waxaan abuurnay, min bacdihim ayaga kadib, qarnan ummad, aakhariina ee kale, ayaga kadibna ummado kale ayaan abuurnay, dhulka aan ku camirnay, ayuu Ilaahay leeyahay. Marka waa walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaasin falamasuuhu biaydiihim. Markaasaa Allah subxaana wa tacaala aayadaasi gogol xaal ayuu nooga dhigayo. Kuwaani hadde aayad kastoo u timaada iyo mucjiso kastoo ay arkaan gaaladu ma rumaynayaan oo waa ka jeesanayaan uu Ilahay yidhi. Xaqay hore u beeniyeen markuu u yimid kadib haddana Ilaahay uu nagu wacyigeliyey ummadihii naga horreeyey waddada xaqa beeninta maray in la halaagay. Waxaa Ilaahay meesha noogu sheegaa marka mucjisooyinka ay dalbadeen haddii la fulin lahaa lama fulinine inan waxba kasoo naasacadaadeen oo jawaabta ay bixi lahaayeen ayaa Ilaahay inoo sheegaa. Ilaan Ilaahay callaamulghuyuub waayo, wax walba wuu og yahay, wax kastana waa uu la socdaa. Marka hadday dhacdo xataa dalabkooda in la fuliyo, jawaabta ay bixin doonaan oo Alla na sheega oo noo sheega oo na baraa. Waa Ilahay wuxuu leeyahay marka: walow goor nazalnaa aan dejino, calayka korkaaga, kitaaban kitaab, kitaabkoo fii qirdaasin buug dhexdiisa ahaada. Qirdaasku waa wixii wax lagu qoroo dhan, ama maqaar ha ka samaysnaada ama buug ha ahaada ama kitaab ha ahaado. Kitaab bimacnaa maktuub waa kitaabta hore, oo fii qirdaasin kitaab ku dhex qoran, qoraal kitaab ku dhex qoran haddaan soo dejin lahayn macnaha, oo warqad qoran oo ku qoran tahay oo warbixinteedii ku qoran tahay aan soo dejin lahayn, oo falamasuuhu ay taaba lahayd, falamasuuhu kitaabki ay taaban lahayd, ay ku taaba lahaayeen, falamasuuhu ayagu ay ku taaba lahaayeen kitaabkii, biaydiihim gacmahooda ay ku taaba lahaayeen, oo ayagu gacanta ay u geli lahayd kitaabkii, warqad ka socota Alle ku socota hebel hebel, waxaa laydin sheegaa in Maxamed uu nabi Ilaahay yahay, Qur'aanka uu la yimid xaq yahay, qaata. Cirka inta laga soo dejiyey gacanta loo gelin lahayo Ilahay yidhi qoraal saxa oo asagan qof walbaba loo soo diray, laqaala aladiina kuwa waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa warkaani ma ahan ilaa sixrun sixir waaye, sixirkoo mubiinun iska cad. Ilahay wuxuu leeyahay haddii si kasta loo yeelo xataa fariin si gaara asagoo u socota mid walba loo soo diro oo kitaab maaragtay qoraal kitaab ku qoran loo soo diro ee markaa gacantiisa lasoo geliyo oo ayagu ay gacantooda ku taabtaan oo waa kan laleeyahay akhriya laleeyahay, waxay dhihi lahaayeen sixir ayuu Maxamed la yimid. Kitaabka waa macnaha de maktuubko midka la qoray waayo warqada. Qirdaaskuna waa meesha wax lagu qoro, wax walbo wax lagu qoro ayaa la yidhahda qirdaas, oo ama maqaar ah ama xaanshi ah ama wixii lamida waayo. Hadda maxaa loo leeyahay marka haddii uu maktuub yahay ayaa qirdaas la dhahaa oo keliya. Marka waay marka waxaa leeyahay kuwan xaqa diidan ee beeniyey ee maaragtay adigan nebinimadaada diidan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hadda wax walba waa ay diidan yihiin, wax hadda u hagaagayana ma jiraan, mana hogaansamayaan. Xataa haddii ay dhacdo qoraal in samada looga soo diro oo isaga si ayagu soo jeesisteen, ilaan ayagaa hore nabigu waxay u yidhaheen Maxamedow hadda Rabbigaa haddii uu maaragtay kusoo diray ee run tahay, bal kitaab ha nagula soo dejiyo naloogu caddaynaayo in lagu soo diray, warbixin cad iyo waraaq caddayn ah annaga aan helno, marka waa in lagu soo diray ah. Ilahay wuxuu yidhi marka say ayagu jeedsadeen haddii loo soo deji lahaa oo ayaga adiga lagugu soo dejiyey kitaabkaas, oo kitaabkii aad ayagu ula tagto oo gacantooda ay ku taabtaan ay ayagu ku akhriyaan marka uu soo gaaro dhulkiiba, oo ayagu ay hore ka arkaan oo ay dareemaan oo isha ay saaraan waxa ku qoran oo dhan, hadda Ilaahay wuxuu leeyahay waxay leeyihiin waa sixir cad, waana la sixray, saasay leeyihiin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay xaqa inay rumaynayaan ma ka dhalanayso. Marka hadde dalabkoodu yuusan waxba ku murjin waayo. Walow nazalnaa haddii aan deji lahayn, calayka korkaaga, kitaaban mid la qoray oo fii qirtaasin kitaab dhexdii lagu qoray, mid warqad ku qoran, qoraal warqad ku qoran haddaan kugu soo deji lahayn, oo falamasuuhu ay ku taaba lahaayeen ayagu waa biaydiihim gacmahoodii, laqaala aladiina kuwa waxay dhihi lahaayeen kafaruu gaaloobay, in haadaa maa haadaa kan ma ahan ilaa sixrun waa sixirkoo mubiinun iska cad. Wa qaaluu waxay yidhaheen dalabaadkoodii xujooyinka ayuu Ilaahay inoo sheegaa. Wa qaaluu waxay yidhaheen ayuu Ilaahay leeyahay lowlaa unzila maa la dejiyo, lowlaa unzila maa la dejiyo, calayhi Moxamed korkiisa, malakun malag maa lagu soo dejiyo. War Moxamed maa malag lagu soo dejiyo daba jooga oo xaqa noo caddeeya. Dalabkaasay haddana la yimideen. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda haddii kaas laga soo hadlay oo ay inta akhriyaan ay arki lahaayeen oo waxaad la timid inay xaq tahay ay ku ogaadaan, waa sixir ay dhihi lahaayeen.
Haddana Ilahay wuxuu yidhi, waxay leeyihiin gaaladii mushrikiinta ah, war Moxamed maa malag cirka looga soo dejiyo si malagaasi u rumeeyo oo u yidhaahdo waa sax, Moxamed waa nebi, anaa cirka ka imid, anaa malaga, anaa idiin caddaynaya Moxamed inuu xaq yahay, Ilaahay uu soo diray, warkiisa raaca. Saasay yidheenoo maa la soo dejiyo. Ilaahay wuu ka jawaabay marka, walow anzalnaa malakan, haddaan malag soo deji lahaynuu Ilaah yidhi, markhaati kaca sida ayagu ay dalbadeen, hadda malagu wuu markhaati kici lahaa, ayaguna way beeni lahayn siday hadda u beeniyaan. Hadday beeniyaan maxaa dhaci lahay? Laqudiya alamru, amarkii waaba la dhammayn lahaa, hawsha waa la kala xugmi lahaayo, in ayaga la halaaga ayaa la dhammaystiri lahaa, ee inay toobad keenaan looma sugayn. Uma laa yundaruuna, kadibna looma sugi lahaynoo meeshooda lagu baabi'in lahaa. Maxaa yeele sunnada Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku durureysatay qowm xaq beeniye ma jiraan ee haddana dalbado nabigooda ku xujeeya inuu la yimaado mucjiso, haddii uu la yimaado ay rumayn doonaan, ee markaa nebigaa mucjisadii uu ula yimid ay ka dalbadaan, ay mucjisadii markaa ay beeniyaan, ilaa kadib inuu Ilaahay halaago ayaa sunnada Alle ku tagtay. Marka ummadaani ummatu Maxameda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay ilaa aakhiri qiyaama inay ayaga joogaan, baabu tawbatina loo furo, loo ihmaaliyo, sida ummadihii hore oo kale hal mar aan gab la wada siinin. Gaaladii markaa nabiga la joogtay beenisay xaqa waxay dalbayeen mucjisooyin in loo keeno. Ilaahayna wuxuu inoo caddaynayay uu asaga noo naxariis badan yahay inuu og yahay mucjisadooyinka ad adag ee kama dambaysta. Way jiraan mucjisooyin badan oo la tusiyey oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey oo la yimid. Inshiqaaqulqamar ah kamida, dayixii oo kala dhambalmay sida ay gaaladu u codsadeen oo ayaga ishooda loo saaro loo tusiyey, haddana ma aysan ku rumaynin intooda badan, oo xaqa inta Ilaahay u qora keliya ayaa raacday. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay dalabaadkoodan tirada badan leh haddii la fulin lahaa oo mucjisooyinka waaweyn oo ay dalbadaan loo keeno oo ay beeniyaan, way beeninayaan, Ilaahay wuu og yahaye, waxaa ka dhalanaysa in la halaago. Ilan sunnada Alle mar raba isma bedesho, oo qoom mucjiso dalba ma jiro haddii loo keenana beeniye kadib ilaa waa in la halaagaa. Sidii maaragtay qowmu Saalix calayhi salaam, Nebi Saalix qowmkiisii oo reer Thamuud ahaa waxay nebiga ka dalbadeen buur inuu hal uga dhigo. Waxaa la yidhi iska jira, haddii kalena waa ku halaagsamaysaan. May yidhiin waa rumaynaynaa, waa ballan. Buurtiyaa hashi looga dhigay, way rumayn waayeen, waa la halaagay oo muddo gaabanaaba loo sugay. Waa sidaa macnaa qowm walbaba haddii mucjiso shardi oo xujo ah ay la yimaadaan, xaqana ay raaci waayaan, bacda mucjisada markay timaado, xukunka Alle iyo sunnada Alle waxay ku tagtay in ummaddaa la halaago. Ilahay marka wuxuu leeyahay malag soo diray leeyihiin, haddii malag lasoo diri lahaa way beenin lahayn siday hadda u beeniyeen, warkana meeshaasu ku dhammaan lahaayoo lama sugi lahayn oo sida ummadihii hore loo halaaga loo halaagi lahaa. Waa dadaan tooda aqoonin, xilkasna aan ahayn. Haddana Ilaahayna meeshaan wuxuu hadda ummadaani ugu naxariisto u furay baabu tawba. Markaasaa hadda midba mar uun xaqa soo raacaho Ilahay u toobad keenaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay marka waqaaluu waxay yidheen lowlaa unzila, haddii la deji lahayo maa la dejiyo calayhi Moxamed korkiisa malakun malag u markhaati kaca oo markhaati ka naqda inuu nebi yahay. Walow anzalnaa malakan, haddaan malag soo deji lahayn, laqudiya alamru, amarkii waaba la xukmin lahaa oo way halaagsami lahaayeen. Uma laa yundaruuna, kadibna lama sugaayo, way halaagsami lahaayeen oo sunnada Allah sidaa ku tagtay waaye. Ama waaba malaggi ayaysan u dul qaadan karin aragtidiiso, waxay la halaagsami lahaayeen muuqaalkiisa ee aragtidiisa cadaab ku naqa lahayd waay. Marka Ilaahay xikmad kale inoo sheegaa in aan malag laga dhigin rasuulka lasoo diray, ilaan bashar rasuul ma naqa karay soo istaageen ayagi. Ilahay wuxuu leeyahay walow jacalnaahu, rasuulkii lasoo diray haddaan ka dhigi lahayn, rasuulka ayaga loo diray haddaan ka dhigi lahayn malakan malag, oo malag aan usoo diri lahayn, la jacalnaahu, malagaasi waxaan ka yeeli lahayn rajulan nin, suurata rajulin waa macnaha. Oo Ilahay wuxuu yidhi hadday dhacdo dalabkooda la yeela xataa oo ay leeyihiin maa malag lasoo diro, markii Moxamed lasoo diraayo bini aadama, Ilahay wuxuu yidhi hadday dhacdo xataa in malag lasoo diro, malagu suurad bini aadan oo nin suuraddiis ayaa loo soo yeeli lahaa. Maxaa yeelay ayaga jinsigooda basharo bini aadana, malag aysan arkaynin ama muuqaal fahmaynin ama hadal fahmaynin oo isan isku jinsi ahayn, hadda waxba maba ka rumaynayaan. Rasuulka ayaga ka dhashay oo ay yaqaaniin oo abtiriskiisa yaqaaniin oo bini aadam la ah oo baahidoodoo kale la qabo oo wax walba u caddaynaya u bayaaninaya ayay rumayn waayeen. Malagaan ku suurad ahayn marka rumayn maayaane. De malag waxay naqan lahayd in laga dhigo suurad bini aadan loo soo yeelo, nin loo soo ekaysiiyo, ilaan ayaguba waa dad caadiye. Haddii marka malagii rasuulka ahay lasoo diray uu dad naqdo, haddee nebiga hadda lasoo diro bini aadamka ah uu la meel naqanaa soo maaha? Marka waaba kasii daran yaho, waaba ninaan la aqoon, haddana kii la yaqaana waaba la beeniye. Ilahay wuxuu yidhi marka haddii malagii rasuul aan kasoo dhigi lahayn, malag usoo diri lahayn, nin caadiyaan kasoo dhigi lahayn. Walalabasnaa, ayagana waxaan ku dheehi lahayn oon isaga dheehi lahayn calayhim korkooda maa yalbisuuna, waxay isku dheehayaan.
Waxa ayaga isaga dhehmay oo isaga darmana waa isaga dari lahayn, oo ayaga waxaa isaga darmi lahay waxa hadda isaga darmayoo hadda Nabi Maxamed oo ay diidanaayeen. Malagii markuu yimaado nin caadiya naqdana waaba kasii daraaleedo, maba aqoonin, waxaan aqoonina naloo keenay dhihi lahaayeen. Ee Ilaahay wuxuu marka inoo caddaynaa kuwaani warkooda inuu jeejees yahay, xaqdoon aysan ahayn. Hadday saas tahay marka rasuulkii lagu jeejeesay, Ilaahay wuxuu inoo sheegaa marka dadka rasuulka ku jeejeesa meesha ay ku dambeeyaan, rasuulkiina waa la sabarsiinaa. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad xaqiiqe ustuhzi'a, waa lagu jeejeesay oo waa la xaqiray, min qabl birusulin, rusul Ilaahay soo dirsada, min qablika, adiga kaa hor. Sida adiga lagu leeyahay, ma midkaan basharkaana wax kaloo rasuul Ilaahay soo dira miyuu waaye? Maxaa Maxamed laga soo dira agoonkan maama lagala soo diro? Jeejeeska adiga kugu dhacaya rusushii kaa horreysa oo dhan uu ku dhacay, laakiin intay ku dambeeyeen kuwa hore? Faxaaqa biladiina, kuwii waxaa haleelay, sakhiruu, jeejeesay, minhum, rususha xaggooda oo minhum ayaga ka mid a, maakii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, inay ku jeejeesayaan. Ilaahay wuxuu yidhi marka rusul fara badan ayaa lagu jeejeesay adiga ka hor, Allah subxaana wa tacaala uu soo diray, warkooduna waa jeejees iyo dheedheele. Ilaahay wuxuu leeyahay rususha oo lagu jeejeesaa waa lagu halaagsamaa, waa lagu baaba'aa, waana lagu hoogaa. Walaqad xaqiiqe ustuhzi'a, waa lagu jeejeesay, birusulin, rusul oo min qablika, adiga kaa horreeyey. Faxaaqa biladiina, kuwii waxaa haleelay, sakhiruu, ku jeejeesa, minhum, rususha xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen, bihi maagaba, yastahzi'uuna, inay ku jeejeesayaan. Dadkii rususha ku jeejeesay, ambiyadoodana yasayoo xaqiray, waxaa cadaab iyo halaag iyo balaayo iyo musiibo ku qabsatay sababta ah inay rususha ku jeejeeseen, halkaa ayayna ku baaba'een. Waa qul siiruu fi lardi, qul siiruu fi lardi. Halkaa inoo jooga darsigeena. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.